Kulanti wanaagsan oo wacan ummadda Soomaaliyeed ee meel kasta oo dunida ka joogtaan. Waa maxay mawduucaan maanta idiin wadaa? Haddii Allaha yidhaahdo, waxaan waa mawduucaanu qalbigiina inuu saamayn ku yeelan doono. Waa haddii Alla yidhaahdee. Waa gabar u dhalatay boqortooyadan Ingiriiska. Waxa ayna ahayd gabdhaha jirkooda ka ganacsada oo ayagu haysta shatiga ama license-ka dowladdu ay bixiso ee markaas meelaha ay markaa ku ganacsadaan loogugu tago oo markaa jirkooda iibiya, lacag fara badanna ka samayn jirtay. Waxa ayna muslintay maalintii arooskeeda, ayadoo waalidkeeda iyo ehel iyo qaraabo geesaheeda ay taagan yihiin. Waasay hadalka u dhigtay. Saamayn aad iyo aad u weyn ayay arrintaasu ku yeelatay. Waxay tiri: yaraantaydii waxaan ahaabay tiri 11 markaan jiray ilaa iyo haatan oo qof weynaan ahay mid dhibaato fara badan soo marto. Waxaan ahaabay tiri dadka isku dayay in fara badan in aan daawooyinka iyo waxyaalaha nafta looga takhalluso aan cuno, oo qalbigaygu wuxuu ku degi waayey hawsha aan hayay. Waxaana u arkayey mid dhibaato fara badan ay haysato, dhibaato fara badan iga haysato noloshaas aan ku noolahay, cid aan u sheegtaana aysan jirinin. Waxayna ahayd bay tiri the life style oo dad fara badan markaas ay ku noolaayeen aanu asxaab anagu ahayn. Waayahay, haddaba gabadhan yartaa ayaa isku dayday dhowr jeer inay isdisho, hase yeeshee way ka badbaaday, ilan Ilaahay baa meel u wada. Waxaana dhacday bay tiri, waxaan la daalaa dhacayay oo kale bay tiri xilliga aan ku jiray arrintan ah ka ganacsiga jirkayga oo afka qalaad lagu yidhaahdo prostitution ayay waxay tiri, waxaan ahaabay tiri mid ayadu markaas qalbigeedu uu diidan yahay oo nafteeda ciriiri badan gelisay. Taasina waxay u kaliftay bay tiri xanuunada dhimirku inay ila soo food saaraan, laakiin daawada keliyoon ku qancin jiray waxay ahayd bay tiri waxyaalaha maandooriyaha. Haddaba walaalayaal, gabadhan sheekadeeda ayaan idinkaga dhacayaa, aad baana usoo koobaya haddii Ilaah yidhaahdo. Sheekadeedu waa dheer tahay, nuxurkaan idin siinaya. Waa hagaag. Waxay tiri yaraantaydii ayaa siyaabo kala duwan waxaa la iigu soo bandhigay bay tiri, ama aan wax uga akhriyey Islaamka qaybo ka mid ah, laakiin mar raba niyaddeydu ma aysan jeclaysanin, qadartuna wakhtigeedii ma aysan jooginin aan Islaamka qaato. Hase yeeshee markii aan ka soo baxay bay tiri arrimihii aan ku jiray iyo life stylekii ahaa in nimanku ay imaadaan, lacagna la siiyo, dabadeedna wixii la doonana lagu sameeyo, lagana tago, oo aan dareemay dadka dadka ugu hooseeya ama ugu liitay inaan ahay, si kastoo dhaqaale u haystay, dadkana aan ola sinaa oo marka la eego aan dadka aan ku dhex jira layga garanaynin, haddana halkan way gubanaysay. Waxaa kugu soo dhici karaa alaa bidikri illaahi tadmaina alquluub dabcan. Waayahay, waxay tiri haddaba waxaa dhacday, sheekada nuxurkeeda markaan idiin soo koobo, waxaa dhacday, waxay tiri muddo badan ayaa la daalaa dhacayay depressionka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay, naftaydii oo maaragtay tashuush fara badan uu soo galay, dhalinyaradu waxay dhahdaan bac baa ku xiran, ayaan la daalaa dhacaya bay tiri muddo dheer. Hase yeeshee Islaamku wuxuu ku jiray bay tiri at the back of my mind, halkaa u dambaysa ayay maskaxdayda ayaan ku hayay, sanduuq yar oo ku yaalaan Islaamka geliyey bay tiri, oo danahaygaan iska watay. Hase yeeshee waxay tiri maalintii arooskayga ayaan go'aansaday, nin bay isjeclaadeen, inay aroosaan ayay maaragtay doonaysay. Ninkaan inuu Muslim ahaa iyo in kale ma aysan sheegin dabcan, laakiin maalintii arooskayga ayaan go'aansaday bay tiri inaan u sheego bulshada oo dhan, aan idhaahdo ninkaan guursanayana u sheego inaan idhaahdo anigu Muslim baan ahay, ma doono inaan kaa qariyo, diinta Islaamka ayaan qaatay. Maalintaas ayayna halkaa ku muslintay. Arooskeedii sidii ayuu ku dhacay. Waayahay, arooskeedii marka uu dhacay waxay tiri Islaamkii baan soo galay, waxaana igu dhacday bay tiri overwhelming emotion ayaa igu dhacay, oo ah yacni dareen xaddhaaf, qiiro xaddhaaf ayaa igu dhacday bay tiri, oo aan sinaba usoo koobi kari waayey una maarayn kari waayey. Dareen aan horey u qabinin oo badan ayaa i galay. Waxaana jeclaystay bay tiri inaan bal diintan wax ka ogaado. Waxay halkaa ka bilowday waxbarashadii diinta Islaamka oo markaana ay usoo jeedo. Si kastaba ha ahaatee, waxay tiri soo gelitaankaygii Islaamka dhibaato fara badan ayaan kala kulmay bay tiri. Oo waa maxay dhibaatadaasu ayaad isweydiinaysaan. Waxay tiri midda koowaade waxa aan ka soo tegay bay tiri dad iyo asxaab iyo dadkii aan horey asxaabtu ahayn ee noloshii hore oo aanu soo marnay qodaxaha badnayd waa ka soo tegay bay tiri, dadkaas oo xiriir ma lihin.
Dadka Muslimiinta aan haatan isbaranayna ayaguna xiriir lama lihi. Waxaana igu dhacay, bay tiri, loneliness, inaan noqdo qof go'doomay oo keligiisa. Walwal fara badan bayna taas igu dhalisay, bay tiri. Dhinac walba markii aan ka go'doomay, cid ila hadasha aan waayey, cidlooday, ayadoo dad ila nool yihiin oo ila joogaan. Maxaa yeelay nolol kala duwan ayay soo martay, isla mar ahaantaana way la jaan qaadi la'dahay. Waxaana ka codsanayaa, bay tiri, dadka Muslimiinta qofku markuu soo islaamo in laga warqabo, lala joogo, maxaa la yidhahdaa, markaa lasoo dhoweeyo. Dabcan waa taqaanaan, mu'alifatulquluub baa la yidhahdaa. Waxa dhacday, bay tiri, haddaba waxaan markaan arkay xaaladdu siday tahay, waxaan go'aansaday, bay tiri, bal inaan eego internetka. Waxaan arkay dad ka sheekeynaya siday u islaameen iyo waxa ay kala kulmeen. Waxaana dareemay qaarkood inay igu mid yihiin, in badanna ay iga duwan tahay. Waxaana go'aansaday inaan sheekadaydii ka shaqeeyo, ka sheekeeyo. Sheekadayda markaan go'aansaday inaan ka sheekeeyo, waxaan qaatay, bay tiri, niqaab ayaan xidhay, bay tiri. Sababtaan niqaabka u xirtayna waxay ahayd maadaama aan horey u ahaa dumarka jirkooda ka ganacsada, waxaan ka baqayay markaan sheekadayda ka sheekeeyo, arrintaa ka hadlo iyo dhibaatadan soo maray, in la i xukmiyo oo dadku markaa qoraallo fool xun ay iga soo qoraan oo niyad jab horra uu igu dhaco. Mararka qaarkood waxaa dhacda qof baa video wax soo gelinaya ama qoraal soo dhigaya. Dadka Soomaalida ayagoon ka fiirsanin, wixii aan fahminin, ayaa waxa laga yaabaa qofka hooyadiis iyo akhlaaqdiis iyo hooyadiis iyo ehelkii iyo qaraabadii inuu qofku iska caayo. Sababta ma garan kartid, waa yaabaysaa mararka qaarkood markaa aragtid waxaan oo kale. Gabadhan waxay marka ka cabanaysaa arrintaas oo ay ka baqanaysay. Marka waxaa la yidhaahdaa hadalku haddii asagoo mugla la yidhaahdo, xilli ku habboonna lagu yidhaahda, qalbi dabacsan ama maskax aan fadhinin, waxa uu hadalku yeelan karaa saamayn weyn oo qofkaas noloshiisa oo dhan laga yaabo inay halis geliso. Ka fiirso dadka waxaad ku oranaysid ama aad u qoraysid ama aad maaragta ku oranaysid. Qof waxaad arkaysaa mararka qaarkood laga yaabo in uu maaragtay hilib badan leeyahay. Qofka Soomaaliga asagoon ka fiirsan buu leeyahay, "Waad iska naaxday," gaar ahaan dumarka oo kale. "Waad naaxday, ma uur baa leedahay? Maxaa u weydiinaysaa inay uur leedahay? Maadaa uureeyey? Hadday rabto inay kuu sheegto, she will tell you on her own terms." Marka ha degdegin, dadka ha ku oranin hadallada qaarkood. Waxaa laga yaabaa gabadhaanu inay hilib Ilaahay siiyey, laakiin ay in badan ku dadaalaysa inay ilmo hesho, laakiin arrintaas Ilaahay ma qadarinin. Aad iyo aad baad u dhuuban tahay, ma waxaa kugu dhacay kan iyo kan baa kugu dhacay? Waxyaalahaas dadka ka daaya, xaganaya, dhimaya, dhibaya, dhaawaca gaarsiinaya. Calaa kulli xaal, sheekadeenni aan kusii soconay. Gabadhii waxay tiri, "Niqaab baan dhab isku soo siiyey," bay tiri. "Sheekadaydii baan ka sheekeeyey si aan la ii garanin, wejigeygana loo arkinin. Sheekadaydii markaan ka sheekeeyey, waxaan akhriyey," bay tiri, "commentkii iyo dadku waxay ka bixiyeen. Waxaana aan aad iyo aad ula cajaa'ibay," bay tiri, "inay dad fara badan oo Muslimiin ah oo Islaamka sideedoo kale qaatay soo galayna ay la soo xiriireen, kuwa Muslimiin horey u ahaa ku dhashayna ay la soo xiriireen oo ka cabanaya inay iyaga laftigoodu depression ku dhacay, ay isku dayeen marar badan inay isdilaan, duruufo dunida soo maray, haddii ahaan lahayd arrimo guriga ka haysta, haddii ahaan lahayd naftooda oo maaragtay markaas waxyaalo kale u hoga tusaalaynaysa. Dad badan baa ila soo xiriira. Waxaana dareemay," bay tiri, "inaan anigu keligay ahayn, sheekadayduna aysan ahayn mid ayadu markaa unique ah oo maaragtay ka duwan kuwa kale. Maanta ayana hortiina taaganahay," bay tiri. "Waxaan ahay survivor baan ahay," bay tiri, "mid ka badbaaday dhibaatadii aan soo maray, gabar Muslimadaan ahay." Sawirkeeda ayaan halkan idiin soo saari doonaa, insha Allahu tacaala. Waad arki doontaan thumbnailka. Waxa la yidhahdaa iyadoo isku sawiran, waxay qabtaa niqaab, wejigeeda waxa ka baxaya nuurun calaa nuur. Kalsooniday u hadlayso, siday u sheekeynayso, waa yaabaysaan. Waxay tiri haddaba dad fara badan ayaa jira oo sidaas u dhibaataysan, Islaamka ku dhashay iyo kuwa hadda soo galaya. Waxaa loo baahan yahay in dadka laga ilaaliyo hadallada xanaftale. Qofku wuxuu shalay ahaan jiray wuu iska bedeli karaa. Qofna xumaan kuma dhashan, kuma dhalanin, qofna wanaag kuma dhalanin. Shalay kuwa Muslim ahaa baa maanta aan Muslimiin ahayn. Cumar bin Khadaab shalay meeshuu joogay waad arkaysaan. Maantana taariikhdii iyo maaragtay taariikhda dahabka uu diinta Islaamka iyo Muslimiintaba uu ku leeyahay waad ogtihiin. Sidaa awgeed dadka ha ku oranina hadallada foosha xun ee diinta ka fogeynaya, dadkana diinta ha ka xigsanina. Waxaad soo gelaysaa mararka qaarkood maskiid baad soo gelaysaa adigoo garkaagu iska gaaban yahay oo iimaankaagu iska daciif yahay, laakiin Ilaahay jecel, ama surwaalkaagu dheer yahay, wiil yara oo ku oranaya, Ku oranaya intuusan ku salaamin, waxaa laga yaabaa inuu kaaga bilaaboba, maxaa la yidhahdaa, hadallo markaas aan aadan magacaaga kuma weydiinayo, iyo warran kuma laha, caafimaadkaaga ka warran kuma lahan, soo dhowow kuma lahan, aan isbarana kuma lahan. Ku xugminaya: maxaa garka u daysan weyday? Maxaa surwaalka u gaabsan weyday? Yacni maxkamad yar buu ku istaajinayaa. Asaga wuxuu isku arkaa inuu perfect yahay, laakiin waxaanu leenahay: falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa, falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Gabadhan ayaa waxa ay haatan haysataa laba wiil oo yar yar ah, waxayna leedahay uur, waxayna rajaynaysaa ilmaheedii saddexaad inuu dhasho iyagoo muslimiin ah, fidro rabbaaniya ku dhalan doona insha Allahu tacaala, kuna soo barbaari doona. Waxaana daruuri ah oo muuqata dadkan iyo kuwa lamidkaaba in la iska warqabo. Dadka Soomaalida dariska aad tihiin weydii xaaladooda, hoos ola hadal, ka warqab dadka insha Allah. Maanta maalin aan ka faraxsanahay ma jirto, ayay tiri. Noloshaas ayaan ku noolahay. Magaaladan London duleedkeeda ayayna ku nooshahay, waxaana u socda sanadkii lixaad oo iyadu ay tahay muslimad. Sheekadeeda waxaa la publish gareeyey ama videogan haatan anigu aan idiin turjumaya la publish gareeyey bishan August iminka aanu ku jirno 2020-ka. Waa sheeko cusub oo bacdeedii ku xiran tahay, waxaana jeclaysta inaan idinla wadaago. Waxaana muuqata Ilaahay wuxuu ka wada asagaa og iyo xigmadiisa subxaana wa tacaala, laakiin waxaa muuqata dad badan oo caddaana inay diintan Islaamka soo gelayaan maalin walba oo idinku aad markhaati ka tihiin, iyo kuwo madow iyo kuwo tima jilicsan iyo kuwo yelowga ama huruudaba indha yarta weeye ay soo gelayaan, gaar ahaan dumarku. Maxaa yeelay dumarku waxay soo saaraan jiilka kale oo soo socda ayay soo saaraan. Gabadha muslimadda beerta ayay soo saartaa. Waxaana muuqda isbeddel weyn oo ah inay dumar fara badan oo European ah ay diintan Islaamka qaadanayaan, ayna markaa isbedelayo generationka soo socda oo dhalan doona uu isbedelayo diintan. Ilaahay meeshuu wada asagaa og, asagaana waardiyeysanaya. Fadlan dadka akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan kula dhaqan, marnaba ha ka mid noqonin kuwa diinteenna magacyada xun usoo jiida, isdila, dhiigga daadsha, meelaha ka qaylinaya magaca Ilaahay iyagoo sheegaya, dabadeedna wax diintii lid ku ah samaynaya. Islaamka aanu naqaano waa mid isagoo dhan raxmad ah. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamed waxaa loo soo diray raxmad adduunka oo dhan, Carab iyo cajabba. Halkaa inaan ku qutamiyo ayaan jeclahay. Fadlan fikirkiina nagula wadaaga hoos sidaad u aragtaan qisooyinkan gaagaaban ee diiniga ah, ee qalbiga iyo ruuxda u roon, ee maaragtay wax laga baran karo. Walaalaha kaleoo dunida jooga si aanu u gaarsiinona fadlan lasii share garay. Cabdifataax Cali Shirwac, waryaha weyn, ayaa idiin soo saaray. Idinka oo sharaf iyo karaamada ayaa daawanayay, odayga ayaa idinla socodsiinayay. Guuliyo gobolaan kaga teganaya qisadan teeda kale intaanu u gudbi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullah.